Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa faa'iidooyinka tababarku leeyahay shaqaalaha. Guud ahaan, tababarada waxtarka leh ayaa shaqaalaha ka caawin kara inay shirkaddu guulaysato, iyagoo baraya shaqaalahooda qiyamka shirkadda, siyaasadda iyo hababka ugu wanaagsan ee loo shaqaynayo. Waa kuwan qaar ka mid ah faa'iidooyinka tababarka waxtarka leh. Kow, waxa kordhaa wax soo saarka shaqaalaha. Tababarka joogtada ahi wuxuu si fiican u hubin karaa in shaqaale kasta yaqaano nooca la cusboonaysiinayo ee hababka ugu wanaagsan ee shirkadda, kaasoo fududaynaya horumarinta wax soo saarka guud. Mar kasta oo la badiyo tababarada shaqaalaha la siinaya, waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka guud ee shirkadda, taasoo ka caawinaysa shirkaddu inay gaadho yoolalkeeda mustaqbal ee fog. Laba, waxay yareeyaan baahida kormeerka. Shaqaalaha mara tababar ku saabsan filashooyinka shirkadda iyo farsamooyinka saxda ah waxay ogaan karaan sida ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si madax bannaan. Haddii xubnaha shaqaaluhu ay isdhiirigelin karaan oo ay ishagi karaan maalin walba, waxa meesha ka bixi doonta in mar kasta la helo maareeye iyo maamulayaal joogta oo la jooga xilliga ay shaqada qabanayaan. Saddex, tababarku waxa uu kor u qaadaa niyadda shaqaalaha. Shaqaaluhu dareemaan in loo shaqeeyuhu uu daryeelayo iyaga. Waxay u badan tahay inay shaqaaluhu muujiyaan ku qanacsanaanta shaqadooda xirfadeed oo ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si hufan. Heerarka niyadda sare waxay sidoo kale ka caawin karaan shaqaalaha inay fikrado cusub ku abuuraan heerar degdeg ah, taasoo kor u qaadi karta tayada natiijooyinka mashruucooda. Afar, waxay kor u qaadaa tayada shaqaalaha. Marka dhammaan shaqaaluhu ay bartaan farsamooyin isku mid ah, sidoo kalena ay helaan tababaro joogtaa, waxay si fiican isaga kaashan karaan mashaariicda mustaqbalka oo ay si waxtar leh u xalliyaan xaalad kasta oo lama filaan. Tani waxay shirkadda ka caawinaysaa in shaqaalaheedu wada koraan aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba. Ugu dambayn, tababaradu waxay shaqaalaha ka caawiyaan inay dareemaan in la qiimeynayo. Shaqaalaha hela tababar joogta waxaa laga yaabaa inay dareemaan in shirkaddu maalgelinayso horumarintooda xirfadeed. Natiijo ahaan, ururadani waxaa laga yaabaa inay la kulmaan heerar wax soo saar leh oo ay shirkaddan, hay'addan ama xafiisku uu helo xubno shaqaale oo firfircoon, taasoo guul weyn u soo hoyn karta guud ahaan shirkadda. Shaqaalaha oo hela tababaro joogtaay waxay kor u qaadaysaa tayada guud ee shirkadda. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.